Aqli badan baan nigu ogahay, hablaan aad u ogahay baa tihiin dhammaantiin. Aad baan horta nigu farxay. Ma qaracankii aan ku jira waa iga xogaa, waan ka degay hadda 3 ilaa 4 beri. Istaahil inaan ticket u goostoon baxo aan barabin, ma fahanta? Shantadayda waa diyaar, meel aan ku hagaagan lahay. Istaahil oo saddexa ii joogto guriga.
Kuu sheegay Inay disho way maata ku dhihi.
Wallaahi bilaahi ma baseexdaba, ma seexadkaasa hadda maaragtay aan aad igu soo hurda la-aan baa igu dhacday. Qaracan ammaani xitaa waxaan isku dilnay oo ilaa iyo aabaheed ku caayay. Qaracan anoo tig dhinac ka doonanaya, dhinac dhar ka hagaajisanaya bay si xununtay. Yaa buba isoo fadhiisata naabaa yaa asalkaaga aan u miisay. Markaasaa la ituuray, markaasaa la isii xantay, la waa cabtooy, waa axadiya la socoyaa dulmiga la igu hayo.
Ku soco.
Meel kale haddana isku ammaani raalli ahow baan ku yartaa oohinteedan maaragta adigana kugu sara joogsaday. Ammaani show waaba iga dheregsan tahay. Naag ciisaa too reer Jabuuti waxay igu tiri waan ku ogahay wanaagga reer Jabuuti wadantaada dhow waxaan kuu qaba ma jirto, waa saamaxnay. Okay, sidii meel aan ku hagaagaan lahay telefoonka ma hayo. Tiyada labaad inay ogoshahay ma ogi, ma ogi in meel aan u dhaqaaqaan lahay walaalayaalow. Laakiin mid baa
Naagta inay disheer ee u imaata haddee ku dhahda ka war xaasmehe.
Dee haa, gurigeygana ka baxa maa ilaa idhahdo walaal meel naagtii soo hadal qaadana anugu
Oo haye inay ku dhahda maa yeelaysa inaad yarteed walaasheeda ka dhuumatay.
Ma iga dhegeysa dadkan eg waxyaaba waxaan bartay wax badan xanuunkan experience, full experience baan haystay iyo diplomayaal badan baan bartay. 35 sanana waan joogaa UK, ilaa Holland baan kasoo shaqeynay, ilaa Faransiiska.
Maasha Allah.
Full experience xagga maaragtay dadka sidan u xanuunsanayo oo kale yaan haystaa. For no reason iyo islaan miska ma ihi maaragtay iska soconaysa ma ihi iyo jaahilada ma ihi. I'm well education baan haystaa, three three four five language-na waan ku hadlaa, fahamsa? Si fiican baan isku fahmayn aniga iyadu. Waxaan itusiyaa indhihi nooshana ina taayro qoslaysa, inan taayro qoslaysana waan faraxsanay, waan seexdaa. Inan taayro murugsan haddaan arkana, Ilaahay rasuulka hurdada iga xumaata. Inta ay ku jirtaba meesha weligay maalin umaan qabsanin. I don't know feelingkeyga wax dareemahayga ku rakibay. Inan taayar waan ka seexan lahay. Saddex hablood oo iyada oo kalena waan haystaa. Walaashaydii si xun bay iigu dhex jirtaa, dhiigayga la shaqaysaa yar taayar. Markaa maaragtay aad bay ii dhibtay.
Saddex gabdhood, saddex gabdhood.
Caruura kaa xanuunsan miya adi?
Saddex gabdhood oo iyada la fidaa.
Saddex gabar, saddex gabar oo iyada camal ay ku tiri, yacni gabar eh.
Ha, yacni dee waxay dareemayso dareemayaasheeda waxa iyada Haa, hooyana waan ahay, xanuuno qabana waan soo maray, dhakhtar oo mental hospital waan soo maray.
Yani gabdhaha haystaa waay, ma fahanti waase.
Yacni nacam, qof iga experience badan waa jiri karaan, wayna dhici karaan, laakiin dumarkeena qaylaya dee Haya habar.
Ducaysni hamar hamar u kaadiya. Asxaabta hoos joogta kulli hamar Almaas ee follow dhahayaa idinkoo mahadsan. Gabadhan waa gabar qol soo furato marka Soomaali oo dhan ay caawisaa.
Anigana anigana igu dar Habar ya igu dar habar.
Hay hay waaya, gabadhan follow dhaha, gabadhan follow dhaha Almaas yaa waa mahadsantihiin. Ku soco, ku soco, ku soco.
Maya horta Horta istaahil cidda wax u tari karta iyo cidda maqlaysa maba jirto.
Anigana bal soo raaca habreera Insha Allah. Wallaahi waan u tari lahaa oo bilaahi waan u tari lahaa oo tallaahi waan u tari lahaa hurdada iga gurtay.
Adiga ma horta inaa kuma qashiso Fiiri waxa yar dhegeyso horta naga daba aan kaa dabgeyn.
Laakiin waxaa ka horeysa waxaa ka horeysa inay yartii i ogoshahay. Halkaas UK baan kaaga soo baxaya, adaan kuusoo travel garaynaya. Habreera, ma i ogoshahay? Dar Ilaahay baan kuugu socdaa. Inta on TikTokna dumar badan oo yaqaano markay soo hadal qaadaan carabkan guursan jiraa jira oon dega ka degaan odhan Ilaahayna ka baqo. Daarada inii joogaan. Istaahil habar ma habar bay dadka ka tiraahda, habar ka tiraahda dee inaa habar aad ka cadhowtin ma habar waa wadatiin, habroojin baa tihiin. Intaa habar ka tagtiin baad habroojintiin baa ku istaahil naaga wada dhalay haddana wada jiidanayaa jira.
Intee taas lagama hadla hadda midda laga hadlayo waxay tahay istaahil ma ku maqle inay ku maqasho ka
Maya maya, halkiina meeshiina imanka oray dad toosan baa tihiin, dad dambi ku jira ma tihiin.
Inay ku maqasho maaha.
Inta qolan soo arkay qolkii ugu horreeyay oo u dhacsanaa baa tihiin.
Fiiriya wiil ma aragtaa oo rashka la shaqeeya?
Boodana aad baan isku naqaanaa kulliga.
Fiiri wiil rashka la shaqeeya in la hadlay kow dhaha.
Sax.
Wuxuu ku dhaartay rashka inuu gacan asaga leeyahay uusan ku taabanin. Kawaran hay, maxaa dhehaysaan marka arrintaas? Maxaa leedihiin?
Bini'aadanka waxaan leeyahay
Almaas haddaaba warkii lagu dhameeyo adiga maxaa dib ma u noqonayna?
Way iska caddahayba Almaase wiilkan Gabadhaan muu dilin, gabadhaan daraamo kale naagtiyaa dishay. Haddii qof dilay naagta madowgaa dishay.
Almaas horta waxa ma lagu sheegin.
Marka ani waxaan diidanahay dad Soomaali jooga ee Yurub aana joogin, ma aragtaa, ama America meelahan aana joogin, Africa jooga oo aana ogeen Yurub waxa ka jira aana ogeen, waxay rabaan cadaalad inay meesha ka helaan. Yacni cadaaladda Soomaaliya ay kaga rabaan meeshaana fahmi waayba, ma fahantay? Ma wadan oo masaq maasaq ma annaga joognaa micnaha?
Almaas Almaas
Wadan oo annaga laaluush lagu qaato oo yacni qofka hadduu qof dilo oo qofka kale laaluush la siinaayo oo lagu aamusiinayo maa la joogaa micnaha?
May Almaas horta ma fahamta hadda sheekada inay fuusta iska ahayd, ma fahamsantaha?
Ilaa hadda laakiin dadaa qolal u furan oo diidan in yacni dhaaranaya, iyagoo waxba arkin ku dhaaranaya inuu wiilkan dilay. Dadkaas maxaa leedahayna?
Horta ma hadli karaa?
Dambaabayaan, way dambaabayaan walaasheeday. Sorry, waa hadalka kaaga joogsaday, sorry. Ku socay walaal.
Ma hadli karaa? Sorry, waa ninkaa idinka soo dhex galay.
Aa, ku soco asxaabi, follow isoo dhahaa.
Horta markii laga hadlo qorshahan daraamada oo meeshan ayaday wiilkanba ay ku raadinayaan fiyuuska iyo wax lamidka ah, waa iska sheeko maaragtay maalaayacniya. Haddii gabadhan uu wiilku dilana, wadan dowlad lahay joogtaa oon cid laga baryaa aysan jirin in wax la sameeyo amba la dacweeyo amba maxkamad la saaro. Hadday dhaqaalo naqatana, shooshaal amba nimanka sharciga siiya ayaa ka mas-uul ah. Haddii ay noqoto in ayada maskixiyan loo fiiriyana, dowladay hoos joogtaa. Meesha qorag laysku qaadanaya oo barbaleemku ka jira maanta ma joogto, iyo yaa xoogla kama jirta meeshaan. Ninkii gabar taabtana waa la yaqaanaa wadankan aan ku noolnahay amba qurbahan aynu joogno waxa ka jira. Guri la-aan hadday qabatana guriga ku hayta, qof jid seexanayo ma jiro. Cimaamadaa lasoo dhegsahaa iyo dhaqaalaa la raadinaa iyo daraamadaas halayska wato waa iska normaal. Haddii la cimaamadaas, waxaa la rabaa sababta loo cimaamadaa, waxa ku dhacay, waxay u baahan tahay waxaasoo dhan. Dadka daraamadan iyo maaragtay qiiradan iyo barbaleemkan iska soo maaragta aruursanaya waa inay jawaabahaas ay heli karaan. Haddii ay taa maaragta gabarteena saas la yeelay, gabadhan waa gabar Soomaaliya, yaas waa gabar Soomaaliyeed, laakiin maantay meel caawinaya joogtaa, meel dhaqaale hadday nololta ay helay joogtaa, balaayo ma haydo. Waxa ay raadinayaan waa fayuus iyo lacag. Marka reer tolkeeyow ama dadka Soomaaliyeedow, rashkana kama dhaqaaqi doono gabadhan, sababta ayaduuba haddii ayna barbaleem samayn asaga maba la fiirsanayo. Labada beri oo hore waaba damaba, kabacdi wuu soo noolaana. Marka wax yar ayada dhib laga dareemo, markuu soo galo waa la xiiseynaa. Sababtaas ayna u kala dhammaanayn labadoodu dadku, laakiin ma fahamsan. Ramadaanaa noo soo galay. Ilaahay horta waxaan ka rajaynaynaa barbaleemkooda iyo waxooda in xoogaa ay halkaas bil meel noogala xiro, shaydaamadii la xiro ay ku darsamaan, insha Allah waa rajaynayaa. Ayadana haddii wiilkaasu dilana dowladay hoos joogaan, haddii qolo kale dishana hadda ayadana dowlad kale hoos joogaan. Marka walaalayaalow, aniga saas waa ra'yigayga. Haddii la dilay runtahana oo wiilku dilana, waa qalad ay gashaan dhihi lahay, sababta ninkan dhafarkiisaa badan, ayaduna qof waxaa waaye anaa iriye.
Maya, bay kiiska maaragta cunuga yarka ahay dabooleysaa.
Ma aragta horta?
Dadkan Fiiri, dadkan ayada u banaan baxaaya still hal qol aan soo maqlay malaha. Wiilka kiiskiisa cid ka hadlaysa ilaa hadda ma maqlooyo.
Isla markaa la dansho ma arkee?
Waa la damiyey shib, kiiskaas inuu dhicinaa laga dhigoyaa.
Gabar ka caqli badan.
Naagtan waa waxa Waa waxa meeshaas looga soo raray, waa kiiskaas.
Ha, isla habeenkaa la raray.
Kiiskaasa u taagan Gabadhan waxay u baahan tahay looyar oo kiiskaas ku saabsan ee uma baahna waxyaabahan socsocda, ma fahmi?
Looyarka sii la yeelaa, looyarka see la yeelaa, looyarka maxay qabanay?
Maya, Haddee dhacdo xitaa ayaan ka wadaa micnaha oo kiiskaas in loo xaliyo micnaha ka wadaa, ma fahante?
Kiiska wiilkaa ka wadaa.
Haa, ma ahane waxaan wareegayo dhan waa waxa iska socota la dhahaayo.
Haa, wiilkana haddii kiiskiisa ay tahay, dowladdu caddeemay haysataa, wixi ay duubtoo dhan oo moobeelka ka buuxay haysataa, ma fahmi? Hadday isdifaaceene waxaa waaye beledkan looyarada dadka waa ma ogi Jarmal, laakiin waa dabcan dowladdu looyare ay leedahay jira. Wax kasta ha ahaato, laakiin maanta naagta la yidhaha istaahil qof ay gargar iyo garab uga baahan taha haba yaraatee ma jirto. Qof ay tale ka yeelayna ma leh. Dowladdaas Jarmalka iyo Allah ay hoos joogtaa. Marka fayuuskeedaas inay wada teertahay nagu baashaasho mar afkii oo silaca nala hor timaado, ayada dhan oo kala qalloocda, dadkan fiirsanaya waa ku shactaraysayaan mooyaane.
Waxaa waa mataqaanaa filsanay stiil mala dhahaayo gabadhii waay meesha sooga soo raray meel cusub sababta u joogto, sababtaasaa falanqo u baahanba, ma fahantay?
Waa kaas.
Qolkii yariiska ahaay sababta ugu soo baxdaa falanqo u baahan.
Haa.
Marka falanqadaas falanqadaas taas inay ku dhaqaaqaana la rabaa, ma fahantay?
Way qarinaysa maalmihii hore, moogtahay?
Gabadha hadday rabaan inay xumaanta inay ka reebaan, hadday rabaan falanqada qolka ugu soo guurtay waa inay falanqeeyaan.
Maalmihii hore qarinaysa.
Tan falanqo ma u baahna.
Wallaahi Wallaahi mucjiso Mucjiso yar waaye, sababta mar dad isdhahaa waa isqabnaa, waa kala tagnay oo annagaba u jeedno xaaladaha jira iska maaragta beledoodaas annagoo ku dhex jirnaa, haddana adduunyo kale mashruuc kale nala ku furay.
Say la tahay.
Dadaa soo booda waxay dhaheen gabadha waa in la cimaamada, gabadha waa in la caawiyo, bababababab. Nolosha dhanaaba waxay tahay daraamo iyo maaragta haliiga dhex arko. Ma arke sababta Meeshaan gabar lalama hadli karo. Haddii lala hadlana, qofkii la hadla wuxuu maraa waa la yaqaan. Marka taas daraamadan hawsho kaloo wiilkaa lagu qarinayaa. Geedigan cusub waa nala ka qarshay, maalinta dambaa nala dhahay guri cusubaan soo degay. Howlahaasoo dhan waa nala ka indhasaabay. Hadda maanta dhanna waa maqan tahay sababta waxa yaa.
Maya. Tani xalay maqan, shalaa u dambeysay, shala subax u dambeysay, fiiri.
Ah, gabdhihii la hadlana waxaa la yidhi waa miday cayse iyo miday telefoon ku bloogtay ka dhigtaa la yidhi.
Haa, waxaan kuu sheegayaa markii gurigan hadda habeenkii dhow markay ka timid meeshii oy gurigan timid, waxay noo caddaysay gurigan weyn inuu rashka ka masayray oo asagoo alaabta la soo raray oo gurigan Markay hoteelka joogtay maxay noogu sheegi weyday, u oran weyday, ama markay dhahaysay meel aadama haysto?
Aad iyo aad.
Maxaa beenta ku wata gabadhaan?
Gabadha waxay irtay sheegi karaa, laakiin waxaan la waxaan la yaabanahay.
Soomaalidise maxay isu weydiin waayeen intay dadka caayayaan?
Fiiri, ayadoo ma aragta si baa hal mar ayadoo afkeeda nooga sheegtay, ma aragtaa, in oo asaga soo raray ee noo sheegtay, ee ummadda kugu inkirayaanba eeba ku dhahayaan no, asaga ma soo rarin, dowladdaa soo rartay.
Waa duuban tahay.
Asaga waxba kama ogeen.
Waa duuban tahay.
Afkeedaba ka sheegtaba uu gurigayga markuu arkay qolka uu ka maseeray, wuxuu isdhahaya dhahday istaahil qol oo waxaa la geenaa afar naag ama yacni dad badan ay dhex joogaana lagu dhex tuuraa, si ugu fikiraya.
Waa duuban yahay.
Markaa qol kaligee la isiyo weyn markuu arka asaab xitaa afku kala taagay dhahday, ma fahantay? Asaa yaabayba.
Horta Asaga isla markii waxa dhaceen booliiskiina isla markiina in laga raro dowladda go'aan, sababta meesha barbaleemku ka dhacay waa isla naqaanaa inaan qofka lagu sii haynayn meeshii lay dadkaanaaba ka shakiya mogta lagu kaamkan wax walba ilmaha joogo wax badanaa ka dhici kara. Sababtaasaa emergency waa wax deg deg ku dhacay isla marka guryo dadkan waxay haystaan u bannaan oo la geynaya dadka. Markii ay dhahaan, ay dhahdo ah guri la'aan ha igu dhacdada, waxay dhahaa "Ah, gabadha guri la'aanaa qabatay." Waa dad aan adduunyadaba war u hayn amba iska indha tiraya. Qof jid la dhiga gurigan haddii ka guur liidho jid liima geynaya aniga. Hadduu gubto meelaa lay geyha, hadday wax ku dhacaan meelaa sii dejinaya. Noloshan waa nolol daraamo ay ka rabta gabadha. Dadkan kaloo iska qiiri jamaanaho gabadha guriga hadda gabdha waxaa arkay dhaha haa guriga ijaarayna haddaynu nahay gabdhaha noocaas. Sheekadan marka gabadhan
Haa, guriga bax iska kireey miyaane? Bax iska kireey maha meeshan Soomaaliya maha, wadan carbeedna ma aha.
Taani guri markii lagu dejiyo dowladda waxayba ku weydiinaya guriga ayaan lacagtiis kaa bixi ilay 400 oo yuuro baa qaadanaya soo ma?
Qofka guri ka kiraysanaysa, fiiri, bareefad ha ahaado ama muxuu ahay guri dowladeed ha ahaado, meeshan waxaa lagu leeyahay yaa kaa bixinaya? Ma adaa shaqaysta mise job center ku jirtaa? Labadaas arrin lee waa, ma fahanti?
Marka waxaa waaye
Marka waxa waraaqadaas kasoo saxiixiyay sidoo oo meesha geynaysa ma jiro.
May, waxaan sheeko waaye gabadhan wax taabtana male soo bax hadduu raba ha ahaado, haddii la raba hala dilo, gurigay ku hoyatana way mayso.
Hadda video hadaaya iska soo duubtayaa jiro oo beejkeeda ku jiro kow dhaha. Afkeedii sidii hore ma ahan, bararkuu ka degay, normaal uu kusoo laabtay, afka qaloocnaa wuu soo fadhiistay.
Mideeda kale ogow, way dhuumatay, hadalkii baa ka yaraaday, qayladii soo moogday meesha ka qaylinaysay.
Haa, Ma hadlooso wax oo
Asbuuc dhan bay qaylinaysay.
Ninkii ay jirtaa ugu yaraan.
Wax geeraar geeraar camal oo hadal dhaga hadal camal ay soo dul saartay.
Aniga waxaaba hadalka aniga idinka dadka kabadkaa fiirso, dadku rashkay ay u qabaan ee dadka ee rashkayna u hadlaysa lama hadlayso, annakay nala hadlaysaa.
Haa, anagayna la hadlaysaa, waa runtaa.
Annakay nala hadlaysaa, haa, ma fahanti? Uu soo fiirsada idinkuba dadka waxay soo quruxay ha kaas ha ka fikirin, maahan isaga maaha kaas hadalka ay u qoreen qalbadu xanuujinaya, ma fahanti?
Teeda kale jisaar waaye gabdhaha dhahaya gurigaa loo kirana, gurigaa loo kirana dhahaya, guri soo raadso dhahayo, lacagtooda inay ku qarash gareeyaan rabaan, abaal ugama hay doonto. Maxaa yeelay yaa xasuusta gabar oo libaax ku garaaci jirtay iyo diyaarado oo maalin dhexdaas ayaanta Maraykanka joogta maarta ayaan qurux ma ugu qoran gabar Maraykanka joogto iscacaayaan ogaadeenka ah. Gabadhaas waxay ku caawinaysay guriga qolka oo waxay ku caawinaysay guri ceel. Markaas waxay dhehayseen ilmahee taabataa, ilmahee saan yeeshaa. Gabaraa soo korta oo giftar ah waxay tiraahda gabadhaas soo kaama celin, soo kulama hadlin, istaahil ka har soo kuma dhihin, istaahil waa la hadlay. Waxay tiraahda markaa la hadlaysay giftarka markaa u dirto u dirto u dirto, isoo qaba isoo qabsaa u dhehaysay ee iyadoo qoyasaysa inta kusoo qabata iga barbariday, istaahil kama hara ilaa qabri lay geliya ay dhahday. Gabadhii saa ogaa gabadhaas uga celinaysaa daraad usoo qabsatay.
Waa ogaa markay dhahayeen sheekadaas.
Markii la dilo Fiiriya, markii la dilo kabacdi usoo qabsatay ayadii waxaa usoo qabsatay gabadhaas giftarka ah iyo ay gabadhaas waxaa usoo qabsatay maamada ay dhahayaan Hebel gaanga ugu qor maamada ma jarteen.
Weere gang, weere gang.
Weere gaanka borobiya aa usoo qabsatay, weere gaanka waa tuuraysa, waa sixirtay ay dhehaysay. Gabadhii weere gaanka waa isla tuurtay. Istaahil abaal ma laha gabadhi giftarka u ahayd wax u tuuraysay, iyadii weere gaanka isla tuurtay.
War inta game
Micnaha waxaan ka wadaa naagii had wax tari lahaay biri ka maalin sidaanay ugelay. Istaahil daal shilin siisid iyo haddaa siin isku mid a u tahay.
Maya, guri looma keenin.
Laakiin ani waxaa isweydiinaa sabab wax loo siinayaa, sabab oo wax loo taraa.
Filsan, Filsanay, guri ma la
Gabadhii wax taraysay oo giftarka u ahayd baa dee tuurtay oo weji ka lahayn.
War
Beri ka maalin gabadhaas jawad way yani tusaale way u tahay gabadha in abaal lahayn. Already waa la caay, waa la tuuray ayadii gabadhaas, iyadii weer gaanga hal second isla tuuray. Idhaafaa la dhaho majartiinkiin sixirka badan saan kan way cays gabadhii iyo weer gaanga waa la caay. Marka istaahil waxaan ka wadaa abaal ma lahanoo dadku wax siinayo saas u galoosaa caynoosaa.
Dad game fiiri, dad game u ciyaaray oo nin cadaan uga badiyey maalin waxay ku tiri gabadha markay laba diyaarad ku dhufatay bay hal diyaar la soo dahday. Markaasi waxay ku tiri waad la soo dahday dhiladii ku dhashay wase.
Hay, ka waran, ka waran.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Haa, qofka
Male gabadhi way xanaaqday, way xanaaqday gabadhii, way ka tagtay isla markiiba lifekeeda ka baxda.
Istaahil abaal.